Waxaan time geliya, u soo jooda, aqriya. Waa inta is og, waa inta miisaska qaraacayso oo waxba akhrinin. Labadiinan horta ganuunaca oo aad ku haysan aqalka dhaafa. Marka adoo kitaab gacan kusoo dhaarataa inta intaa imaade, yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno. Haddaan ani col kula noqdo, waxaan ku adeegsan sharcigan, waxaana ku dacweyn inaa argagixiso maalgelisid. Shaqaalaha aqalka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa guddiga maaliyadda oo runtii ka soo shaqeeya wax fiican. Marka howl fiican baad qabateen, ummaddaad u shaqayseen. Saddex sanataroo lasoo dirsade hadalkooda inayna dhegaysan, horta waan ku faraxsanahay. Number two, sanatarada fikir way kala dubnaan karaan, laakiin halka waxyaabaha aana ku kala dubnaan karin waxaa waaye dhaartii Ilaahay aan kitaabka magaca saarnay oo aan u dhaaranay danta dalka, dadka iyo diinta iyo dastuurkaba. Marka adoo kitaab gacan kusoo dhaarataa inta intaa imaade, yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno iyo deen cafin. Hadduu sharcigan deen cafin ku xiran yahay, horta number one inay inta la keeno ma ahayn. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay go'aan ayaga intay gaaraan ay sharcigan ansixsadaan ay ahayd. Annagoo og sharcigan inuu golo shacab laga soo shaqaynin, uu soo marin, yaa noola keenay. Waa ka shaqaynay. Fikradihii waxaan kusoo darnay dadweynaha, fikradihii yaa la diiday. Sharcigana waxaa loo adeegsanaya waa shaqsiyaadka, shirkadaha iyo hay'adaha iskale. Kuwaasna waa bini aadan, waa Soomaali annagoo kale. Ayaga keli xitaa looma adeegsanayo, adoo sanataraa baa lagu adeegsan. Haddaan ani col kula noqdo, waxaan ku adeegsan sharcigan, waxaana ku dacweyn inaa argagixiso maalgelisid, kadibna xabsi waa lagu gelini. Soo horta ha ka fikirin inaa adi qof familkaada uusan hay'ad lahayn ama uu ganacsi lahayn. Ha ka fikir adi, horta iska fikir number one adi isgeliy, sanatarada sharafta lahow. Waxaa kaleeto jirtaa, haddii aan u gudagalo intaas waa general comment. Guddiga maalintii ugu horeyso aan ka hadlay, markiina maalintii ugu horeyso sharcigan laga hadlayo oon dhiibanayna ra'yigeena, ra'yi aan dhiibtaa jirta. Waxaa u malaysaana raggan meesha fadhiya ayaga xataa inayna shaqadiina qabsanaynin, waayo waxaa idin dhahay sharcigan magaciisa ha laga dhigo sharciga cunaqabateynta maalgelinta cayiman ee argagixisada. Haddana Senator Cabdiqani Ugaasaa ka dhawaajiye wixii ani daraada ani inta ka sheegay uu iina inigana kumayna soo darin. Marka that means iniga xataa meesha waa iska fadhidiin, waxaa qabatiin ma laho. Dadka waxay idiin sheegaan comment sanatarada ha la qoro. Number three, kulligiin waxaad ka dhiganaysaan maraamarisyo. Labadan sharci way isleeyihiin, sharciga anti money laundering iyo kan waxba iskama gelin. Waxba ma soo akhrisiin, intaa inta iska imaadiina maskax dad kale ataad ku shaqaysiin. Waxaan time geliya, u soo jooda, aqriya. Waa inta is og, waa inta miisaska qaraacayso oo waxba akhrinin. Inta is ogaa gacmaha tataage, kama bixin ajando. Labadiinan horta ganuunaca oo aad ku haysan aqalka dhaafa. Point of order waxa la ma jirto. Idima caynay, runtaan sheegaya. Maxaan idinku cay? Idima caynin, runtaan sheegay. Markaan dhammaysto pointer of orderkaaga gal. Xaqa haddaa u leeda soo istaag.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.